Saamaxaya sinta Gabiley iyo Salal.
Magaala xeebeedka Somaliland ee Berbera waxaa maanta laga dhagax dhigay mashruuc lagu horumarinaya xeebta Batalaale ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana mashruucan maalgelinayay Midowga Yurub, iyadoo ay wada fulinayaan hay-adda UN Habitat iyo dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigaas danjiraha Midowga Yurub Nicholas Berlanga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Waxayna mas-uuliyiintaasi si wada jira u dhagax dhigeen mashruuca lagu horumarinaya xeebta Batalaale. Mashruucan oo noqonaya mid wax weyn ka bedelaya xeebtan ayaa ugu horintii waxaa ka warbixiyey xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka, EU ayaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad oo mashruucan maalgelisay, runtii muddo dheerna aanu kasoo wada shaqaynaynay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay'adda UN Habitat oo fulinteeda nagala qayb qaadanaysa. Mahadnaqa ugu ballaarna waxaa leeyahay wasaaradaha qaranka ee halkan fadhiya ee ku shaqale arrintaas oo runtii qayb weyn ka qaatay hirgelinta mashruucan. Reer Berbera iyo reer Somalilandba waxaan ugu bushaaraynaynaa mashruuca aynu muddada sugaynay ee COVID-19 dib inooga dhigay inuu maxay tahay maanta aynu daahfurkiisa qaybtii ugu horreysay. Waa mashruuc mug iyo baaxad leh runtii, qayb uuna ka qaadanaya kor u qaadida dhaqaalaha, dalxiiska iyo infrastructureka intaba. Somaliland waxay ku dhisantahay nabad iyo sharaf, taasaa maxay tahay dunidii oo dhan inaguna macaamulaysa. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.
Waxaan jecelahay si ay bulshada dhiggeenna ah ee reer Somaliland ee dowladaha hoose ee dalku iyaguna ay uga faa'iidaan, ay u fahmaan su-aashii igu adkayd intii hawshan aan ku jirnay, mashruucan intii aanu ku jirnay dabagelkiisa iyo xodxodashadiisa iyo baadidoonkiisa ee kolba ay magaalo kale nagula tartamaysay. Su-aashii igu adkayd baan doonaya inay bulshadeedu ka faa'iido. Su-aashii igu adkayd waxaa weeyaan: degmadaadu dhaqaalaheedu waa intee? Hantida degmadu leedahay waa intee? Waxaa laga yaabaa qofkan markaba caqligiisa kusoo dhacday miisaaniyaddaadu waa intee. Maaha miisaaniyadda, maaha. Degmadu hanti bay leedahay, hantidaasaa la caddaynayaa. Markaa dadka reer Berbera waxaan u sheegayaa, haddaa u taqaanaan daarool iyo barwaaqo guryo gaboobay oo kharaabay ha u taqaanaan, waa waxa Berbere yaalla ugu qiimaha badan wey.
Waxaa kaloo dhagax dhiga ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxay u tahay sharaf dheeraada inuu mashruucani ku soo kordho, uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha guud ee dowladda hoose.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo, oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo xeebta Batalaale.
Xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka hordhiciisa horumarinta xeebta Berbera, waxaan isku dayi doonaa inaan afar meelood si kooban uga eego barnaamijkan horumarinta magaalada Berbera ee Midowga Yurub inoogu deeqay. Wuxuu ka kooban yahay, intaan ogahay, dhowr qaybood oo doorkii horena Maari Cabdishakuur iyo halkan markaan joognaan wax badan ka aragnay. Waa beerta nasashada, waa maareynta qashinka iyo godka quruxda badan ee dhulka loo asteeyey ee halkaa laga diyaariyey, waa baarkinka gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka free zoneka ama aagga ganacsiga ka caagan, waa waddada Batalaale oo noqon doonto waddo ganacsi yar uu ka hirgalo, iyo kan maanta daafurkiisa aynu u taagannahay oo ah Berbera Beach Front Development, oo runtii waa mashruuc wax badan ka bedeli doona nadaafadda.
Mashruucana waan idinku hambalyaynaya. Kulley mashruucana wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka tari doona oo soona jiidan doona kulley dad badan oo ka mid ah maxay dalxiisayaasha reer Somaliland ugu badan doonaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Kaloo halkaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat, isagoo sheegay in xidhiir wanaagsan oo wada shaqayneedu ka dhexeeyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Danjiraha Midowga Yurub Nicolas Berlanga ayaa isaguna sheegay in maanta xafladda uu halkan u jooga mashruucan horumarinta xeebta Batalaale ay tahay, waxayna ku beegan tahay, ayuu yidhi, mashruucani iyadoo 14 cisho ay ka aadhsantay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ku qabsoon doonaysay. Laakiin uma joogo halkan musharax loo ololeynayo ee waxaan u joogaa ololaha Berbera iyo horumarka Somaliland iyo inay Somaliland magac fiican yeelato.
Second thing is that to come today here on the 15th of May, just 2 weeks before elections, the people may think that I'm campaigning for one candidate. But I want to say that we are campaigning, I am campaigning for Berbera, I am campaigning for Somaliland, and we have put a lot of hopes in a peaceful development of the next election. It will be a big push for you, for the image of Somaliland, and we all hope that that will happen in this peaceful and concerted way.
Gebagabadu waxaa ka hadlay mashruucaasna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi.
Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada, waxaan leeyahay Berberi waxay u baahan tahay, sidaan maalintii dhoweydna aan nidhi, in la deganaado 12-ka bilood ee sannadkaba. Berberi waa inaanay noqon meel laga xagaabaxo. Ambassador, Berberi uma baahna donation, uma baahna. Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5-ka malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo. Berberina waxay rabtay ku qabsanaysaa. Marka waynay gelisaa mashruuc lacag ka soo bixi karto oo dabadeedna lacagtaasu lacag wareegta inay ahaato.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.